Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaana waa another one Tiiti Cade iyo Dhanaane Media oo abwaanka oo nala fadhiyo dhinacayna. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadanaa maanta abwaanka. Haddii aad ku cusub tihiin labadaas channelba, subscribe saara, like iyo share iyo waxaasoo dhan waa shaqadiina laydinma diraayo. Barnaamijkan waa iska kii aa ogeedeen ee Dhabka Hadal, laakiin maanta sidaa ku ogeedeen maaha. Labo meel aa ka daawan doontaan. Haddii inta ka daawatid, Dhanaanana waa ka daawan doontaa. Dhanaana haddaa ka daawatid, Tiiti Caddana waa ka daawan doontaa. Labadaba maanta waa isku mid, sababtoo ah labadii aa isla fadhiyaan oo dadka gulaanguli jireen. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doonaa jiradii beenta noqotay. Intaa horta barnaamijka u gudagelin, abwaanka asigana dhinaciisa hadda ha furfurto. Abwaanka, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiina taageerayaalkeena inta ku xiran ee Dhanaane Media iyo weliba Tiiti Cade another one. Barnaamijka Dhabka Hadal maanta waxaan diyaarunahay labadeenaba si wada jir inaan usoo gudbino, annagoo meelo badanna taaban doono iyo social media waxyaabaha kusoo kordhay iyo dhibaatada ka jirto iyo sida dadka ay beenta ugu beec mushtaraan.
Abwaani, waxaa la yidhi cimrigaa raago doora dhaleysa arkee.
Cajiib waay.
Nin la yiraahdo DJ Amid oo qeybta TikTok dadka uga caansan ka mid ah, micnaha wuxuu soo bandhigay asigoo xanuunsan oo dhibaato badan ka muuqato oo isbitaalka yaalo, oxygen xataa ku xiran yahay, indhahana caddeynayo. Hadda arrintiisa waxay isugu soo biishuwatay in la yiraahdo fake sick, micnaha jiro been ah. Wuxuuna sheegay ninkaasi markii videoga laga duubay 3 beri leh haddii $15,000 ninkaasi loo soo diri waayo ama laga bixin waayo inuu amuutu fi dariiq yahay. Ka warame?
Alwadeershiya. Horta muuqaalkaas waa arkay. Markaan arkay, Soomaalida horta sideeda emotional way.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dad oo mar walba dareenkooda daba socda way.
Aad iyo aad.
Haddii oosid waa la iska kaa oohaadi, ooyinta dhinac le laga qabsaa.
Sax, Soomaalida isjecel waaye.
Haddii qoshishto jeceel ma ah, sambabnimo waay. Sambabnimo waay, sababtoo ah wax ma la hubsado.
Wax ma la hubsado, aad iyo aad.
Laakiin taas markan kaga gudubno, horta arrinkan arrinta ugu foolxun inta social media aan fiirsanayo waaye, sababtoo ah Tii ugu liidatay, uguna qaabdarsaneed, uguna ibni aadana Maxamed waaye.
tii ugu liidatay.
Maxaa yeelay dheh, beri ee daday dhabka tahay jirada, daruufna ay haysato oo loo kheelo dhaaminayo maragti, ayaanba waxba lagu siin doonin ama la saacidi doonin ilaa laga hubsado.
Ha dada Aad iyo aad. Sababtoo ah Sababtoo ah jidad badan ay xireen oo dadka lagu taageeri lahaay. Ilaan wax walba hadday noqdaan fake news, fake news, fake news, qof walba jeebkiisa wuu ilaalsanaa.
Teeda kalmaa Tiiti intaan le dhinneed.
Intaan la dhigay.
Shalay waxaa jiri dad intay kaamira soo qaataan, dad intay u geeyaan, daruuftooda ka faa'iidaysta, nambaradooda ku qorto si ay lacag ku aruursadaan. Haddii akoonkiisa ay kusoo dhacdo 1,200 lee sii jiri, 800 use calaa jam dhihi jiri. Dadkii waa laga daba tegay, waa lasoo ogaaday xaqiiqdooda, waa la ogaaday. Haddana waxaa yimid dad uunba jirinin oo ilaa ilaa waa jiranaya dheh, ama ninku dhalin hebel ay dhali dheh, si aan views helan, waxna aan helan, un kala kacsano.
Aad iyo aad.
Waa la fashil. Hadda maanta cunug dhalinyaro ee weliba quraxloow ee mustaqbal leh, animaba fileynaba inuu sariir soo koro.
Oo haddana ciddiis lacag lee ah lagu dhahay.
Oo beesa inas.
Oo walaalihiis dhan qurbaa jooga, aabihiis ganacsada ah, hooyadiis ganacsata ah lagu dhahay, ka waran.
Ina 15,000 3 ber gudahooda aligu aruuriya, haddii kale waa fergaha asiraado.
Filineen.
Waxaan fileen ama aan shacbiga Soomaaliya ama dhalinyarada aan ka sugeyna ma aha.
Sax, wax ka wanaagsanaa laga filanaya.
Wax ka wanaagsan.
Role model inay naqdaana laga sugaya.
Waxaan kaloo ku daraa taas. Waxaa la yidhi ninka takhtarka eh 3,000 miyaa loo ballan qaaday la yidhi, oo Kenya money miyaa, dollar miyaa, moogi.
8,000 miyaa?
8,000 in la siiyo.
8,000 in la siiyo.
Xataa caalamka.
Maadaama lacagtaas si deg deg lagu helaayo.
Waa kahay caalamka ilaa oxygenkan iyo mashinkan iyo waxaan lagu xiro dhan in lasoo diyaariyo waay.
Sax waa, ilaan sariir diyaarsaneed oo qof la rabi bukaan oo markaas la keenay in la seexiyo aa la ijaartay, ijaar camal le waaye.
Ijaar waay. Adduunka waxa waaye ninka dictoorka ah waxa waaye mihnadiisa maka been sheega, waa la ilaaliyaa. Haddii ay dowladaha qaar ay ogaalayan ninkaas cimrigiisa horta dictoornimo maka shaqeyn laheen, mustashfana ma imaaneen iyo isbitaal.
Aad iyo aad.
Runtii waxyaaba runtii laga yayaaqsado oo runtii lagu mantagaa dhacay.
Aad iyo waa la naxsan yahay dadkii dhan.
Ani laba beriyaa naxsanayo waxaan
Ilaa iyo hadda dadaa waa o ohoy, waxay dhoy Allah ku naxariisto. Ani koo markiin arkay Sri Lanka lan maleeyahay Bangladesh, ma ogtahay?
Ina Soomaaliya.
Soo oohinta loo jilooya ku dhooya iyo jirada abo filin hindile si loo fiirsahay.
Wallahi.
Oo loo fiirsahay.
Hindiya loo ekaaday.
Hindiya loo ekaaday.
Abwaane, horta bulshada Soomaaliyeed mar badan oo badan aa been loo sheegaa. Haddana qofkii beenta sheego sidii si ka badanaa loo sii taageeraa. Qofkii hadduu been sheega, haddii la ciqaabi lahaa oo wixii taageero hore loo sii laga ceshan lahaa, qof been ku dhiirada mala heli lahayn. Laakiin waxaa la ogaaday in beenta la taageerayo. Qofka hadduu run sheeg yahay, runtiisi waxa waaye dee asaa ku dhowrsan, laakiin inta badan meeshii uu rabay si ku gaaraa waqti dheer ku qaadanay. Laakiin maanta hal been, hal barangi, maanta hal barangi haddaa kugu sameeyo, yaa waxaa laga yaabaa inaan sameeyo wax aan 10 beri aan sameyn lahayn inaan maanta keliya sameeyo.
Horta Tito, zaman waxaan ku jirnaa Ilaah ana mootiye ah oo runti ay runti beenta ay ka orod badan tahay. Ibel Waxaa maqlisa been waa raad gaaban tahay.
Aad iyo aad. Been fakata.
Iyadoo raad gaaban ay haddan waxay dhaqat runtaba inay ka orod badiso.
Aad iyo aad.
Zaman waxaan ku jirnaa Ilaah hadiskuuroon yahay fasahaadka iyo faxshiga iyo fadeexada maaragta fuluus lagu raadiyo waayo.
Ah, wallahi.
Zaman waxaan ku jirnaa Ilaah hadiskuuroon yahay aan waxba laga shiixoonin.
Waxba laga shiixooyo.
Laakiin waxaa ogaataa mar haddii xishoodka kaa taga, qiyamkaagaa dhumay. Qiyamkaaga hadduu dhumo, dadnimadaada dhumay. Dadnimadaada haddii dhunto, sharafkaagaa dhumay. Sharafkaaga haddii aa dhunto, maalka adduunya saaran oo dhan haddii lagu siiya xataa waxaa macna leedahay ma kan kii leewaya lagu dhahaa.
Wax ma Dadkii horena waxay dhihi jireen, yaa intii magacii dhumi lahaa maalkii ha baabo.
Maalkeyga baabo.
Hadda laakiin waxay taagan tahay intii oo maalkee weylahay ama wax aan hela aan weylahay magacee iyo
War beesa la-aan intii naqalahay beenlow alii dhahay taagan tahay.
Beenloo halay dhahay taagan iyo dad Maxay iga dhibaayan, maxay dhaheen ani meheleeyo.
Beesa la-aan intii naqalahay. Maxaas iga dhibaa, korka mas iga saaran yahay war dadeed. Laakiin waxay ogeen waxaan inuu arshiif galaayo, recording uu yahay, meel walba uu galaayo. Beri lagu sida khayaamaha kitaabkaaga lagu soo hordhigi doono ay mar walba
Iqra kitaaba kafaa binafsika yo. Waxa waaye, waa og tahay been wax waa lagu waayey, runna wax waa lagu waayey bedelkeed, laakiin hadda waxay maraysaa runna wax waa lagu waaye, been wax lagu helaa.
Maalin walba. Wallaahi waxyaabihii laga xishoo jiray aa lagu faanoyaa.
Hadda ninkan $15,000na ma helin. Wixii uu rabayna waa laga fashiliyey. Haddana beri asigoo normal oo dadka soo hor istaagaa, ka waran ninkan, micnaa maxaa ku tilmaami lahayd?
Horta reer Nairobi wax kasta waa ka filaynay.
Wax kastoo.
Laakiin inay Iidlo ay dabagalayaan mumalayn. Iidlo inas jirin yahay ee caafimaad dara ay haysi, asaga xataa ma dalbanin, laakiin dadkaa u kacay.
Dadka Haddana Iidle heerkii ugu dambeeyey jismiyan markuu gaaray, asiga dhan uu noqday cunug 7 jir oo kale, oo xaalkana meel xun ka marway markaan oo indhahii madoowaanayaan, oo soo cadeystay inuu dhibaato haysto.
Xaqiiqa jirtana way ahayd.
Intaas Iidle waa aamusan.
Waa adkeysta nin rag oo adkeysta.
Jirkiisana ka muuqatay qof la beeni karo maanta.
Marka Iidla badii la qaadi oo Soomaali la geey, Turki la geey, wax loo soo sameeyey, ad waxay umaleehoyin dakhtar walba xataa hadii la dhaho nin uu soo baxo, nin waa lagu qaadaa, Turkiya lagu geeyaa. Doctor Turkiga jooga in la heshii karin kuwa kan Nairobi jooga camal inuusan ahayn xataa iyaga waa ka hoos baxsan tahay.
Way ka hoos baxday ina Turkiga dad waddan sharciyeysan waaye, nidaamkaas ma ka soconaa in la dhaho 7,000 aan ku siinaa, sariirta isseexi, oxygen igu xir.
7,000, 7,000 Kenya money le baa lagu dhahay. 7,000 Kenya money iyada dhanba $75 camal le baa la yidhi beed.
Maya, maya.
Ma dhama xataa.
No. 8,000 aa $100.
8,100 dollar. Doctor dhan halaas le ma lagu gatay?
Haddii sideedi 8,000 hadday noqoto tii doolarka markii laga reebo, Kenya anaa kusoo noolaay, 8,000, 7,900, 7,800, boqolka doolaraa la sarfaa, micnaha kunka $10 waaye, 2,000 $20 waaye.
Dambaq a ku dhawa dheh. Ugu dambeyn, annagoo Muuqaalka ku fogaanaynin, waxa waaye Soomaaliyey, wax walbo aa aragtin a rumaysanina, maxaa yeelay dhe Yani reer Nairobi waxaan gacan u taagay Dirisla markii ay ku dheedheeleen, ay make up u mariyeen, misaaraa la dhabi la yiri ama baangadaa la dhabi soo views raadihayo.
Sidaa ani ku ogaan jiray. Wallahi Drislan xaalad kale waaye.
Markii arki aan ka quursaday dadkan Kenya iyo Nairobi joogan inay bishii xeelin Dirislihii oo barankiga cacaay jiri oo nin nin camal iska dhigi jiri, markii halahan ay jeesa ugu xariiqeen, ay dheheen baangadaa lagu dhufto, soo views le raadihayo oo sariir isjiifi naag oo dictores iska dhigays ama kakaalis oo ay iidan wax ugu dhadhajiyeyso.
Markaasaan quustay.
Feega markaasa soo bilaabday ninkaa markii aragtiine, haddii dhima hoosid Allah kuu naxariistina dhaadin lasay, haddii jirantayna Allah ku caafiya, halaas leel lagu arkay.
Ninkii oo indhaha cadeeyey markii la arkay la naxay ma.
Waxaaba soo baxay dadkoo kale oo ooyinta ay mooyin ugu joogjoogto bisiga camal hebelaa jiran, haddii loo booba la kasaayo muusik Hindiya lagu soo qaadahaa, ilinto oo suubis ayaa lagu soo saarnay balgalaabo wax la yeyeeraa macnaa.
Barnaamijka intaana kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulantideena dambe, ani abwaanku isku duwan waxaa idin leeyahay
Nabadiino iyo nool kulanto. Waxaa ka fiirsan kartiin muuqaalkan labada channel oo kala Dhanaan Media iyo Another One.
Another One. Intii ani abwaanka isla joognaba, inta iyo inta ileen laba shaqa ma geli karno. Kaasna waa ka daawa doontiin, kanna waa ka daawa doontiin, sababtoo ah mawduuc waa mawduuc markaas u baahan in laga wada hadlo, mawduuc markaasi saaran waaye ama hadalheynta bulshada. Marka maadaama labadeena aan leenahay laba channel, aan isla joogno, inaan macnaha wada jir aan u falanqeyno, saasay ku wanaagsanaatay. Tan iyo kulantideena dambena nabadgelyo.